Burciid garab baad ka helaysaa, laakiin inaad galabteeda iskala qaataan usoo qabsaday, ma garatay? Anaa afur iska karsanayo. Marka Ilaahay baa qadaray inuu walaalkay i fahmo. Anigana gabadh maaragtay in badan xaalad iska haysatay baan ahaa. Nin baa isoo kaxeeyey Itoobiyada anaga keenay. Wiilkaa Kanada jooga, su-aashaas inuu iga jawaabay in kale. Nin Kanada jooga aqoon aanan u lahayn baa dhibaatadan ku jira maanta ii geliyay, ma garatay? Marka qabiil beena buu ii sheegtay, wax beena buu ii sheegtay. Waxaan ku dhahay wuxuu ii guursaday, ma garatay? Ani kole waqtigaa waan yaraa, 14 sano kamaan weyneyn, 14 sano jir kama weyneyn waqtigaas. Dee dadka been haddaanad sheeginna qofku waad iska aaminaysaa. Markaa isma lahayn waa lagu khiyaameynayaa. Marka waan ku kaxaynayaa bay igu yidhi walaal. Sidaasuuna iiga soo dhaadhiciyey. Nin weynoo afartameeyo jiran oo ahaa iyo ka badanba. Kadib walaal markii ii guursaday uu maxaan ku dhahay waraaqado beena ii diray. Waraaqadii aan soo sameeyey waan ku tusi karaa ilaa hadda. In badan Itoobiya, weliba markii Itoobiya la keenaani lugtaa la iga xidhay, ma garatay? Jirdil badanaa la ii geystay, dhibaatooyin badanaa la ii geystay, guri aan in badan ku xidhnaa. Alxamdulilah, markii dambe anaa lafahayga usoo baxsaday, Jigjiganaan imaaday. Kadib isagiina uu baxsaday, Kanaduu galay, ma garatay? Kanaduu ka yimiday. Kanada markuu galay kadib waxaan ku dhahay dee ani ma garanayaba, qabiilku sheegtay been buu noqday. Familkiisa ma garanayo, ilmahan dhalay aabbo uma hayo, adeer uma hayo, anigii familkeygii xataa garab kamaan helin. Marka alxamdulilah, inaan raadiyo waan isku dayay. Dad badana waxay igu idhaahdeen safaaradda oo Addis Ababa aad, baasaboorkiisa haddaad haysid, waraaqadii haddaad haysid, kuwii maaragtay programka ku xareyn rabay haddaad haysid, safaaradda gee. Marka dad badan ay la soo xidhxidhiidheen. Markii xaaladayda adkaatay, aniga waxaan isku dayay inaan afka furto oon maaragtay garabaan waayey. Marka dad badan, kuwa xun iyo kuwa fiican bay ila soo xidhiidheen. Marka dad baa waxay dhaheen ilaa safaaradda tag, safaaradda ka dacwee. Markaa safaaradda ka dacweysid iyagaa soo qabanaya, ma garateen? Marka alxamdulilah, Isniintii hore ayaan rabay inaan Addis Ababa u baxo, laakiin waan baaqday. Soonka Jigjigu igu soo galay, saasaan ku joogaa. Laakiin qorshahaygu wuxuu yahay inaan baxo, safarna waa nahay. Howlahaas inuu Ilaahay suurtageliyana waa rajeynayaa. Laakiin maanta haddayna xaaladaasi haysan lahayn, waxaan ku dhahay in ay caawisaan idinkama ogolaan lahayn, waayo xaaladda ay haysata darteed iyo walaalkay iga codsaday baa u ogolaaday, ma garatay? Qofka bilaadanka hadduu caafimaad haysto, Ilaa caafimaad siiyey, waa nimcada ugu weyn oo qofka bilaadanka haysto. Inaad shaqaysato aad buu
Aad iyo aad, abaay, waxa waaye waxaas abaay, nin xun iyo dil ku biday waxaa ku ilowdaa raggaa sayid.